Guddoomiyaha waxaan guddoonsiinaynaa, annagoo idinka wakiila dhammaanteena reer Minnesota oo dhan, waxaanu guddoonsiinaynaa shahaado sharaftii oo wanaag sida wanaagsan caasimadda iyo quruxdeeda iyo sida wanaagsan oo u galay. Marka intaas waxaan leenahay, guddoomiye, waa mahadsan tahay. Sharaf iyo waxay noo tahay, ma aragtay, inaan maanta ku guddoonsiino shahaado sharaftan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marka hore shacabka Soomaaliyeed halkan caawa Soomaali wa kala maqnaa, reer Puntland keliya ma aha, waa shacabka Soomaaliyeed oo dhan, jaalidihii hogaaminayaan iyo shacabba. Marka hore waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida sharafta leh oo wanaagsan oo meeshan caawa aan isugu wada nimi waa kasoo wada qayb gasheen. Ma jecli inaan ka dego meesha caawa aad joogtaan oo ah Soomaalinimada. Xoogaanba waxaan taaban doonaa Garowe iyo Puntland iyo meelahaas wax yar keliya, laakiin waxaan jeclahay inaan kor ku hayo insha Allah. Intaa kadib waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa dad ka soo qayb galay madashan qiimaha badan, ugu horreeyaan dadka mas-uuliyiinta dowladda ah oo Maraykanka iyo runtii jaaliyadda reer Puntland, guddoomiyaasha maamul goboleedyada runtii halkan caawa ka hadlayay oo aan ka xusi karo South West iyo Galmudug iyo saaxiibka xagga iga taagan oo le Jubbaland hormari. Inta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Khaatumo, saaxiibada halkan jooga, intaba waxaan leeyahay runtii sharaf bay noo tahay caawa inaan meeshaas ugu wada nimaadno. Soomaali maanta waxaan isleeyahay waxaa ka badbaaday intiina dibadda jirta xaqiiqiyan, maxaa yeelay haddaa waddankii joogi lahaydeen sida maanta aad tihiin ma ahaateen. Qoys qoys iyo jifi jifi iyo reer reer baa isu ceyrsan lahaydeen. Laakiin caawa waxaa iika muuqataa, waa laga yaabaa xoogaa in iska jiro dhagax tur hoose, laakiin waxaas dhib ma leh. Sidiisaba haddii meel la isugu yimaado dhagax waa iska dhacaa. Marka dhagaxa waa la qabtaa, dhulkaa la dhigaa keliya. Waxaan rabaa caawa meeshaan dadka isugu yimi horta dhammaantiin inaad noqotaan dad Soomaali aan ka degin ee Soomaalinimadaas idin deeqdo. Haddaad ka timaadeen maamul goboleedyadana, kuwa kalena xiriir la leedihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo dadka dowladda Maraykanka ku jira haddeer saldana ka haya iyo kuwa raadinayaba. Waxaan kaloo mahad celinaya kuwa Soomaaliya waxaan qabaan iyagana waxaan leeyahay soo dhawaada idinkuna. Soomaaliya waa meel culuse, laakiin soo dhawaadaan leeyahay. Runtii qofku wax waa dooni karaa, waxna waa heli karaa, waxna waa waayi karaa, laakiin adiga waxaa la rabaa inaadan waxba yareysan. Laga yaaba qofkaas maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay inuu ka dhigo waxa uu raadinayo. Marka dadka qaar baa laga yaaba inay noqoto qariib la noqoto wax la yaab leh, laakiin hala yaabinina, maxaa yeele qadarta Ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa Soomaaliyay maanta midnimadiina inay ilaashataan. Minnesota statekan waa caan, waa la yaqaanaa gobonnimada iyo soo dhoweynta iyo sharafta iyo gacanta waa ku fiicantii. Allah idin sharfo. Waagii hore waddankaan joogan saas ahaydeen. Runtii waxaan dhihi karaa Maraykanka waa ka sheegantihiin marka loo fiirsho meelaha kale. Wax kalena ma aha, waxaa idinku badan dadka haldoorka baa idinku badan oo rag iyo dumarba leh iyo dhallinyaraba. Runtii ahamiyadda maanta qof kasta oo Soomaaliya jooga ama Maraykan jooga wuxuu hadal hayaa war xataa hadduu tago state kale, hadduu tago waxaa leeyahay Minnesota ma tagtay aad? Hadduu yidhahdo ma tegin, salaadaada ma dhamaystirna weeye, waxbaa ka dhiman. Micnuhu waxaa weeye waxaa laydinku yaqaanaa dad micna leh oo tala wadaaga. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa ogtiin xaalad adag, gaar ahaan dhinaca koonfurta, hadday noqon lahayd dhinacii dowladda, hadday noqon lahayd cadowgii Shabaab oo kusoo duulay iyo xaaladda ay ku sugan yihiin maanta. Waxay u baahan yihiin duco iyo talo. Runtiina waxaan rajaynaynaa wax walba oo laga wada tashado ama talo laga gaaro wanaag bay runtii ay ku dambaysaa. Ha yeeraysanina taladiinna iyo codkiinaba, maxaa yeelay Soomaaliya meel fog bay ka timi. Ma rabno meeshii ay shalay ka timi in dib ugu noqoto. Waxaan rabnaa hore u soconno, midnimadeenna iyo sharafteenana ku jirta runtii Soomaaliya. Taa intaasaan leeyahay. Puntland maanta runtii laba arrimood oo culus bay qabatay last 2 years hadda ugu dambeeyey.
One yearka ugu horreeyey waxay qabatay doorashooyinkii aad ogtihiin oo qof iyo cod aha bay soo gabagabaysay, oo maanta Puntland runtii maanta wax lagu faano ay gacanta ku haysa. Doorashooyinkaasi runtii culayskeeda iska lahaayeen, wax kastoo la bilaabayna culays bay leedahay, laakiin waxay ku dambeysay gabagabadii in saddexdii degmo ugu dambeysay lasoo dhamaystira sanadkii lasoo dhaafay. Maantana Puntland ay leedahay consul rasmi ah oo maanta ay runtii ay u sheegi karto caalamka, ummadda Soomaalida inteeda kalena ay kaga dayan karto. Runtii qodobkaas qodob muhiima weeye. Qodobka ugu dambeeya oo isaguna muhiimka waxaa weeye, last year December waa ogtiin dagaalka waxaa bilowday lagula jiray Daacish, oo runtii ay ogtihiin niman inay yihiin international ah oo aan ahayn Shabaabka oo kale, ka awood badnaa, runtii culayskooda lahaa marka loo fiirsho qaabka u dagaalamaya xeeladahoodii. Puntlandna ay runtii ku adkaysatay inay go'aan ka gaartay in dagaalka lagu qaado, isagoo madaxweynuhu hogaaminayo, xukuumadduna ayan runtii u kala harin, shacabkiina ay garab istaageen. Maantana ay tahay gabagabo. Runtii waxaan dhihi karaa waa wax lagu faani karo maanta oo Puntland maanta runtii iyo caalamkaba iyo Soomaali oo dhanba soo hoytay. Waxaan marna runtii la ilaawi karin gacantiinnii halkan reer Maraykan ama reer Minnesota oo hadda saaxiibka Jaamac uu sheegayay, oo runtii aan dhihi karno maanta magac baad ku leedihiin iyo sharaf. Wejigii koowaad waa helay, wejigii labaadna waa sugan. Annagu hadda waxaan maraynaa wejigii saddexaad. Dadka iyaga hadda Puntland jooga waxaan maraynaa wejigii saddexaad, lakin idinku waxaan maraysaa wejigii koowaad. Marka na soo gaara oo nala soo sinta, oo hadda laba gacmood baan ka horreynaa. Hadda anu gacanta ugu dambeysay inta halka aan joognay waxaan geynay 556 neef oo ari ah iyo 80 geela baan geynay. Waa gacanta saddexaad, ogaada. Waxaan hadda maraynaa 1500 oo ari ah iyo 150 geelaan maraynaa. Intaasaaba dee wax ku dhawada 500 ku dhow markii la xisaabiyo. Markii hadda aan xisaabinaynay geela keliya, waxaan isku qornay 100 geela. Hadda 30 baa nagu hartay ama dhowr iyo 20. Haddaan geyno geelaa keliya baa 400,000 kuna. Marka ogaada, wax fudud maaha. Shacabka reer Puntland ma kala harin dal iyo dibadba. Waa laga yaabaa qof qof siyaasaddu ka khaldantay inuu xoogaa meel wax ka fiirsho, laakiin tan tii siyaasadda maaha, waa midii midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntland iyo dowladdiisuba ay ku tashadeen, caalamkana dan ugu jirto, Soomaalina dan ugu jirto. Runtii arrintaas muhiim weeye, ogaada. Haddaynu ka guulaysano Daacish oo hadda gabagaba maraysa insha Allah iyo Shabaab, Puntland waxaa loo imaan doonaa in dadku ay dhahaan, "Warniyo Puntland xee ku taalla, may geen kartaa adug?" Maxaa yeelay waa inta keliya oo aynu ku dhex jirtay ahaayeen. Inta haddaan ka guulaysano, iska daa Soomaaliya, caalamka dhan baa inoo imaanaya. Ilahay idinka waxaan rajeynaya ka guulaysano haddii lahaydmo. Waxaa intaa ii dheer, Puntland saa ogtihiinba waa meel nabad ah. Puntland waa meel nabad ah. Cid kastoo timaadaan runtii waxay dareentaa inay meel nabada timi. Nabaddaas Ilaahay baa ina siiyey. Waxaan leenahay Soomaalina Ilahay waxaan ka baryaya inta kale inuu siiyo. Dadaal badan oo dowladnimo iyo shacab iyo Ilaahay oo na kaalmeeyey ayaan ku gaarnay guushaas. Ogaada, waxaan u baahannahay inaynu isku tiirsanaano reer Puntland, isgarab siino, dowladda garab siino, la shaqayno, tala iyo tusaalaba iyada aan ku biirino. Waxaan u baahannahayna iyaga u sheegno. Taasaa inoo muhiima runtii. Maxaa yeelay dowladnimada inagoo dhan baa danayna ku jirta, masiirkeena ku jira iyo nolosheena. Meel aan dowlad ka jirin nolol kama jirto. Marka waxaan rabnaa inaynu dowladda aan garab istaagno, taageerno, oo wax allaale waxaad haysaan iyo waxaad heli kartaan ku taageertaan, dalkana dib ugu soo noqotaan. Puntland magaalooyinkooda waxaa ka socda waxa la yaab leh runtii, hadday noqon lahayd Boosaaso iyo Baran iyo Dhahar, Qardho, Garowe, Gaalkacayo, dekedihii baa dhismaya. Waa ogteen dekedii Garacad meesha maanta marayso. Waddooyinkii waaweynaa oo laga soo bilaabo Gaalkacayo ilaa iyo Boosaaso baa iyaguna gabagaba maraya. Waddooyinka magaalooyinka dhexdooda ahaa baa meel fiican maraya, oo maanta magaalo aan wax ka socon ma jirto. Waxaas inta badan waa isku tashi, marka laga reebo waxyaala gaara naga soo gaaraya Hay-adaha gargaarka bixiya oo ugu horeysa World Bankiga. Garowe saa ogtihiinba waa magaalo madaxdii Puntland, waa magaalo Soomaaliyeed Puntland oo dhan, laakiin Garowe waa ka gaaro. Magaalo madaxdu calaamad gooni ay leedahay, waxaana keenaya maadaama meeshu ay tahay magaalo madax. Hadda Washington DC iyo stateka hadda aan joogno, Minnesota ama Minneapolis aan dhahno, ama labadan magaalaba aan dhahno, St Paul iyo Minneapolis u tegay caawa haddaan sheegno, mar haddaan Washington DC la sheegin, bahashu waxa weeye iskuwa fadhida weeye. Maxaa yeele magaalo madaxdu waa ka micna duwanta magaalooyin kale. Haddaan caawa halkan ka dhaqaaqno oo Washington tagno, waxaan arkaynaa waxaan ku arag stateyada kale. Maxaa keenay? Magaca wey Garowe. Marka intaa arkayseen haddeer waxa weye waa sanadka hore, weliba dhexdhexaadkiisi wey. Waxyaalaha hadda aan qabanay, horta buundada weli lama furin, ogaada. Hadda waxaa ku socota lightingkii ugu dambeeyey. Waxaa la furi doonaa bishan soo socota May, haddii lahayd, haddii aan lahaydmo. Waxaa bilaaban doonaa drainagekii. Waa ogtiina Soomaaliya meel maanta biyuhu ka baxaan ma leh. Biyuhu waa da'ayaan, roobka hortaa u fadhiisanaya. Waxaan ka bilaabanaa bisha soo socota iyadana, insha Allah, haddii lahayd. Waa labada qodob oo ugu muhiimsan. Waxaan runtii rabnaa Garowe inay noqoto bilic. Dee Soomaaliya dhihi mayno, waxaan dhahaynaa Afrikada, waliba Afrikada dhow maahay, kuwaan xoogaa khatarta ah, South Africa oo kale iyo in la tartanto. Maxaa yeelay haddaad tirahdo Africa, tirahdo Africa, meelo badan baa naga sii liitaa annaga, South Sudan iyo waa naga sii liitaane. Marka waxaan rabnaa inaan Afrikada xoogaa dhexdhexe la tartanno. Waxaana keenaya magaalada tani waa magaalo la isugu wada yimi. Waa mahadsan yahay guddoomiyihii South West. Waa runtiis, dad badan oo waxaa jooga reer South West ah, waxayna ku leeyihiin xildhibaan. Annagu bahasha waa bixinaa, hal bahasha la bixiyo, laakiin xagga kuma lihiin. Marka waxaa la rabaa magaalooyinka dadka in lasugu keeno oo dadka isugu yimaadaan. Waxaa laga yaabaa Garowe in waagi hore lagu sheegi jiray hal reer baa degan, laakiin saas ma. Dadka maanta ugu badan waa South West, waa Jareer oo runtii dad aad u qiimo badan ah, waa dad badan oo ka yimi waqooyiga, waa dad badan oo ka yimi koonfurta kale oo gobollada dhexe ah. Waa la isugu wada yimi. Waxaan noogu talagalnay magaalada tani inaan dadka ugu yeerno. Intiina caawa marka meesha fadhida, hal cod baan soo jeedinaya. Meesha hartaan ka imaada, Gar waa ku casuumantii, anaa idin casuumay. Intaa magaalada aad joogtaan, baabuurta ku socon lahaydeen iyo meeshaa mari lahaydeen anaga rabtaan, waa ka xilaadeen. Laakiin hal wax baan idinka codsanayaa. Intaa maadaama aan idinka ballan qaaday, hal wax baan idinka codsan idin karaa: jeebkiinu ha noolaado. Waxaa laydinka rabaa inaad mashaariic keentaan magaalada, inaad soo degtaan. Taladiinna keliya loo baahan yahay. Xataa haddaad tala keentaan waa gobonimo wey. Maxaa yeelay waxaan rabnaa meeshu inay noqoto meel Soomaali o dhan ay ku nasato, ku degto, aan la kala lahayn. Waa ka xumahay garaadada oo runtii xoogaa dhulkii ka hadashay, ugaasadda. Raalli ahow, waa xoogaa baa leexiye. Waa mahadsan tahay, laakiin waxaa rabay xoogaa inay la faqdo, baa tirahdid dhul baa jira xoogaaye. Dadku hadda waxay dadka dhulka lagu wada qabsado, dhulku saas ma aha, ogaada. War saa ma aha, qolaa ku horda xumootay maaha, wax weyn maaha. Taasna annagaa dhammayn insha Allah. Dhulka haddii lagu siin waayo, dhul anugu laan ku siinayaa haddii lahayd ka seexo insha Allah. Waxaan rabnaa qofkii wax gadanaya waa soo dhaweynayna, qofkii mashruuc wata waa soo dhaweynayna, qofkii tala wada waa soo dhaweynayna. Hadda kahor waxaa ii yimi niman yidhi cusbitaal baa wadnaa. Xoogaa de raggiinaan ka yimi Maraykanka, moogtahay Maraykanka wax kala loo haysta. Qolyo badan baa noo yimi, aa soo tuurteen idinku laftigiinu. Meesha waa lasugu wada yimi. Marka waxay leeyihiin cusbitaal baa wadnaa, haye, lacagta waa imisa? 10 milyan baa wataa, laakiin waxaan kaa rabaa dhul inaa siisid. Niba 10 milyan haddaa wadatid, dhulku waa kan, waa 50,000 iyo 100,000 maa gadatid. Marka wuu iska hadlaya, dhul ma rabe, cusbitaal ma wado, dhul buu rabaa. Marka waxaan rabaa cid wax rabta intay haddaa ay timaadaan, ballan weeye, dhulkan aan la raadinaya, xataa cashuurta way ka daynaya. Laakiin waxaan u baahannahay inaad magaaladaas hadda waxaa soo dhowaa waa summerkii, summerka waa la soo yaacay, noo imaada. Qof kastana waa laga yaaba xoogaa in ay weydaan oo marka xagga aan joogo waa cusla, laakiin waa idin soo dhawaanayaan. Ciddii soo tirsada idinku. Ha Waxaan rabnaa markaan aan runtii aan jecelahay Garowe inay noqoto magaalo Soomaaliyeed, magaalo aan la kala lahayn, magaalo taladeeda la wadaago. Hal waxabaa iga dhiman. Horta waa mahadsan yahay guddoomiyihii Seattle Washington ka yimi qaybteeda, maxaa la yidhaha, SeaTac. Haddee guddoomiye wuxuu ku furay, guddoomiye kale ku furayoo anna waxaan rabaa waxa idiin sheego, isna hawl kalu meesha wuxuu yidhi fariisan baa wataa habeen dambe. Laakiin Garowe hal wax baa iga dhiman, hal wax keliya, laba maa, saddex maa, hal wax keliya wey. Waa baabuurkii laamiga dhiqi lahaa iyo kii nafta iyo kii ka jidi lahaa, qashinka ka jidi lahaa. Marka kaasaa ku xukun reer Minneapolis, intaa keliya wey, wax kale ma aha. Maxaa yeelay magaalada waxay u baahan tahay haddaa laami dhistay waa inaad dhaqdaa. Wixii hore baashu maa waa laga tegay. Sida hore gacantii lagu nadiifin jiray, waxaa hal xabaa la nadiifin jiray, waxaa la nadiifin karaa 200 oo wado, lana ma nadiifin karo. Marka anagu dadka fariisan ma weydiisano. Haddeer markii shaqadan laga qabtay oo lai magacaabay, runtii anoo aan joogin 3 bilood, 13 baabuur baan keen. Runtii hal warqad baan qoranay, qole Imaaraada, Ilahay baa naga soo gargaaray. Runtii maanta waxaan ku jirnaa marka inaan hore u soconno oo maalinba culays waa sii badanayaa, hawshu waa sii badanaysa. Waxay u baahan tahay marka in mar walba la garab istaago. Marka waxaan ka codsanaynaa labadaa baabuur, dekerana waa ag taagan yahay, mulkina waa tan meesha. Waxay moodaan inaan caada ugu yeeraye, caada uguma yeerin, in wax ogaadaan baan rabay. Waxaan ugu yeeray baabuurkii waddadaas dhiqi lahaa iyo kii qashin ka jiidi lahaa inaan talada kusoo wareejiyo reer Minneapolis. Rag badan oo saaxiibada aan garanaya meesha waa fadhiyaan, weliba runtii hantiilyaala. Taas intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa rag badan oo odayaala baa idinla jooga oo Puntland oo lugeynaysa ah. Wasiir Cabdullaahi baa ugu horeeya xaggayga taagan, Jaamac Dhagadheere, suldaanka. Waxaa xagga runtii kasii taagnaa gudoomiyaha hore ee baarlamaanka, qofku xilka kaba dhaco, Cabdulaahi Dheere. Rag badan baa kusoo biiray. Halkaa waxaa iga muuqanayay xildhibaankii, xildhibaan Sulfaro kuma jiro, Cabdibarre. Haddana waa sharxan yahay, ogaadaade aduu hari maayo we. Dad badan baa runtii idinla jooga oo Puntland oo lugeynaysa ah. Dadka waxaan rabaa inaan soona dhaweysaan kana faa'iidaysataan. Runtii khibrad badanna waa hayaan, dalkiina waa ka warqabaan, waqti badanna waa geliyeen. Waxaa jooga Abshiro oo runtii dadka Puntland aad iyo aad uga warqaba ah, weliba gaar ahaan Garowe aad uga warqabta. Waxaan kaloo rabnaa Puntland, Boosaaso ninkii wax gelinaya iyo Gaalkacayo ninkii wax gelinaya iyo Bara ninkii wax gelinaya iyo Dhahar ninkii meel kasta wax gelinaya. Soo dhawaynta Garowe keliya maaha, diyaar baan unaha. Garoonkaa laga soo qaadaya, meesha baa la geenaya, samcan wadaacan wey arrintaas, ogaada. Maxaa yeelay anigu waxaan ku hadlayaa guddoomiyaha guddoomiyaasha ururka Algabal la yidhaahdo. Marka meel walba wax hesha waa meesheeda kale. Xoogaa un baan cagta kusii adkeynaya Garowe, wuxuu waas uu ka mid oo waddankayga o dhan wey wadalku. Waxaan rabnaa marka inaynu gacantaas qabsanno. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa dadkii munaasabaddan soo qabanqaabiyey, ka dameeyey. Runtii waxaan leeyahay mahadsantii, Allah idin sharfo. Miisaan aan lahayn baadna gaarsiiseen, laakiin haddee kolley waxbaad dhigateen, xagga nagu gaadaysaan idinku laftigiinu, xagga marka nagu timaadaan waana gaadaysaan. Marka anagoo diyaar baa idinna. Waxa weeye sideedaba gacmo isdhaafa baa gool ka dhalataa. Mar haddii halka madaxa lagaa saaray, xagga lagu sugaya micnuhu wey isdiyaari wey. Marka waa diyaar baa idinna. Anagoo markii xagga dhalo ku yimaado dadka idaa u qalaydo, marka qofka gaas qaba waa naga cararaa oo. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, Allah idin sharfo. Juun iyo Juulaay iyo Agos iyo hadda hadday xildhibaan ku sheegay, xagga idinku sugaynaa idinkoo insha Allah boorsooyinkan yararkaana wata oo weliba dhaqaalaysan haddii lahaydmo. Allah idin sharfo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.